بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xakiimkaa waxa uu ku ammaanay ummad fara badan. Waxa uu u sheegay inay miise gooniya leeyihiin, inay mujtamaca sharaf ku dhex leeyihiin, inay khayr iyo wanaag iyo mudnaan leeyihiin. Dadkaa Rabbi tilmaamay qolo ka mid ah waa ducaadda, waa dadka Ilaahay diintiisa dadka ugu waca, waa dadka khayrka iyo wanaagga dadka u sheega. Sidaa darteed ayaa la yidhi daaci noqo si ay wanaag aad u gaarto, waayo adiga ayay dankuu tahay, adigay ku anfacaysaa. Qofka aad xaqa iyo dacwada iyo diinka gaarsiinaysid intaynan anficin bay adi ku anfacaysaa. Walaalayaal, dumarku markay halkan yimaadeen baa dharka loo dhaqaa maahane, waddanka ayagaa dharka ku dhaqan jiray, makiinada ma haysanina gacantay ku dhaqi jireen. Waxaa la tilmaamaa gacmaha dumarku inay aad u nadiif yihiin, sababtana waxaa keenaya waa dhaqitaanka dharka. Dharku waa dhar wasaq ah, waxaad rabtaa inaad nadiifiso, intuusan nadiif noqon gacantaadaa nadiif noqonaysa. Sidaa darteed ayaad mar allaala markaad shaambada iyo saabuunta iyo oomaha aad ku shubta marada oo aad gacanta ku rabta inaad ku nadiifiso, wasaq baad rabtaa inaad ka goyso. In allaala intaadan dhammayn gacantaada saa u fiiri, waxaad arkaysaa ayadoo nadiif noqotay, waxaad arkaysaa ayadoo dhalaalaysa. Sidaa darteed baa la yidhaahdaa qofka raba inuu xumaanta ka reebo, wasaqda uu ka tirtiro, daaci uu u noqdo, ka xaqa loo sheegay intuusan nadiifoobin ka sheegay baa nadiif noqdo. Walaalayaal, daaci noqo, adigay dankuu tahee. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah. Waryaa ka orah fiican, waryaa ka hadal macaan, waryaa ka hadal fiican. Waman axsanu qawlan, macnaha waxaa loola jeedaa ma jiro axad ka hadal fiican miman dacaa ila Allah, qofka Ilaahay diintiisa dadka ugu yeera. Laa ilaaha ila Allah dheh, salaada duko, walaal isxijaab, xaqa iyo wanaagga ku soco, waxaan waa xaaraane ka tag. Axad ka orah iyo hadal fiican ma jira walaalayaal. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah. Markuu Ilaahay diintiisa dadka ugu yeeray, makhaayadaha ma fadhiisanin, gabdhaha isxijaaba intay tidhi dirac ma qaadanin, dadka salaada tukada inuu yidhi meelaha fadhi ku-dirarka ma tegine, wa camila saalixan, camal fiican buu qabtay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waxa uu dadka u sheegay buu sameeyey.
Waxuu dadka ka reebuu ka tegey, wuxuu dadka ku guubaabiyey buu horay u bilaabay, wuxuu dadka la rabo ayuu doonayaa, safka horuu kaga jiraa. Wa camila saalixaa. Ta saddexaadna wa qaala innanii min almuslimiin, muslimiintan ka mid ahay buu yidhi. Waa saddex arrimood, walaalayaal. Midda koowaad, ummadda ayuu diinka ugu wacay. Camalka saalixa ee uu qabtay waxaa laga hormariyey dacwada. Camalka fiican ee uu qabtay waxaa laga hormariyey dacwada. Waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allah, Ilaahay jidkiisa iyo diintiisa ayuu dadka ugu wacay. Waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allah. Kadib baa la yidhi wa camila saalixan. Sababtu maxay tahay? Mar allaala markaad mujtamac ku dhex jirto, la addimood keligaa ka istaagtood masaajidka aaddo, markaad mujtamac ku dhex jirto oo aad keligaa ka xijaaban tahay, in badan buu qofku cidhiiri dareemaa, in badan buu qofku cabsi dareemaa, in badan buu qofku mashaakilaad dareemaa. Laakiin mar allaala marka ummad aad hesho, markaad hesho koox kula mabda'a, kula camal fiican ah, kula khayr ah, mar allaala markaa baska la raaco, 50 qofood markay saaran yihiin, 25 dumar xijaaban ay yihiin, niyaddu way kuu wanaagsanaanaysaa. Laakiin tani haddii surwaal qabto, tani ay dirac qabto, tani wax kaloo qaab daran ay wadato, keligaa aad ka xijaaban tahay, dayiq baad dareemaysaa. Saa darteed baa dacwada looga hormariyey camalka saalixa ah, si loo helo dad xaqa kula fahamsan, si loo helo dad diinka Alla kula fahamsan, si loo helo zayigaad u labisan tahay ummad u labisan. Waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allah wa camila saalixa, kadibna camal fiican qabtay, wa qaala inanii min almuslimiin, kadibna faantamay oo yidhi aniga muslimiintaan ka mid ahay. Waa faan wuu ku faantamayaa, waa sheeganayaa, wuxuu leeyahay aniga muslim baan ahay. Sababtu maxay tahay? Huwa samaakum almuslimiina min qabl wa fii haada. Nebi Ibraahim baa horay idinkugu magacaabay, Qur'aankaa laydinku sheegay. Rabbanaa wajacalnaa muslimayn buu yidhi, Rabbiyow ani iyo wiilkayga laba muslimiina naga dhig. Rabbanaa wajacalnaa, Ilaah waxaad naga dhigtaa laba kuu hoggaansan, laba islaamka haysata. Ilaahayow khayrka iyo wanaaggana waafaji. Rabbi ayaa maalin ku yidhi aslim Ibraahiimow islaam. Gacantuu taagay, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin, caalamka rabbigood baan isu dhiibay buu yidhi. Ilaahu islaam waa maxay? Maxaan helayaa haddaan islaamo? Maxaa ii siyaadaya? Xoolo iyo hanti ma helayaa? Maya. Id qaala lahu rabbuhu aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin, waan hoggaansamay buu yidhi. Walaalayaal, ducada ama dacwadu waa wadiifada iyo shaqada ugu qaalisan ee qof muslima qabto. Ducada, dacwada dadka la gaarsiiyo, qof allaala qofkuu Alla ku arsuqo khayr adduun iyo mid aakhiraa lagu arsuqay. Qof walba waa shaqaale, qof walba mihnad buu qabtaa. Ninbaa baskaxeeya, midaa tagsiila ah, midaa tuug ah, midaa xaraami ah, midaa fisqi sameeya, midaa bilyeetiga ka qaada meelaha khamrada lagu cabay albaabka taagan, midaa subermarketyada dadka wax ka iibinaya eeyaha ay wataan loo dhiidhiibaa oo bannaanka istaagsan. Qofaa daaci ah, walaalayaal, qofaa wadiifadiisu ay tahay addacwa ila Allah. War qofaa Alla shaqo uga dhigay inuu Ilaahay u shaqeeyo subxaana wa tacaala. Wardadaa Ilaahay ku maamuusoo ku sharifay. Sababtu waxay tahay waa wadiifada ambiyada. Daaci noqo, adigay dankuu tahe. Daaci ahaw iyo daaciyad, adigay dan kuu tahay. Daaci ahaw, adigay dan kuu tahay. Wadiifadii Ilaahay nebiyada u doortay waa dacwada. Nebi la soo diro oo kasta waxaa loo diri jiray inuu ummadda dacwada iyo diinka gaarsiiyo.
Lagama shaqayn jirin inta badan dhinaca adduunka. Rasuulku markuu la mubaayacooday reer Ansaar, raggii ugu horeeyey maxay dhaheen? Yaa Rasuula Allah, haddaan kula mubaayacoono oon islaamka galno oo waxa aad sheegaysa aan kula qaadana, famaa lanaa, maxaan leenahay, maxaan helaynaa? Daaraan idin siinayaa ma dhihin sala allahu calayhi wasalam. Waxaad noqonaysaan wasiiro ma dhihin sala allahu calayhi wasalam. Famaa lanaa, maxaan leenahay ood noo ballanqaadaysaa? Qaala aljanna, jannaan idin ballanqaaday buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Dacwadu waa min camal dacwa ila aljanna. Ma aha qof intuu soo shaqeeyey abaalgud kale la siinayo, shahaado sugaaya. Ma aha qof wasiirnimo iyo garaado kale sugaaya. Daaciga waxa uu sugayaa janna, walaalayaal. Xabiibu Najaar, Suuratu Yaasiin, saddexdii nin markii la soo diray beeniyeen labadii nin, ilaa muxuu yidhi? Facazaznaaha bihaalithin, mid saddexaad baan ku xoojinay. Mursaliintaan nahay bay dhaheen. Waa la baasaystay. Wiilkan magaalada geeskeeduu degganaa, sanam muu caabudi jiray. Wiilashaa ducaaddaa markay soo mareen buu Alla aaminay. Rabbi baa loo baryo, Rabbi baa caafiyey. Magaalada markay horay u soo galeen ayuu maqlay in raggu la diidan yahay, amarkooda la diidan yahay, dacwada ay wataanna laga hor yimid. Wa jaa'a rajul min aqsa almadiinati yascaa, asagoo ordaya buu yimid. Muxuu yidhi? Yaa qawmi ittabicuu almursaliin, qoomkayo mursaliinta raaca. Waa daaci, diintuu u sheegayaa, dadka ducaaduu u nasrinayaa, gacan siinayaa. Yaa qawmi ittabicuu almursaliin, ittabicuu man laa yas'alukum ajraa wahum muhtaduun. War dad aan mushqaayad iyo ajir iyo lacag idin weydiisanaynin raaca, ayagana hanuunsan. Ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. Wamaa liya laa acbudu aladii fataranii wa ilayhi turjacuun. Maxaa igu dhacay oo xaalkaygu yahay oo ii diidaya inaan caabudo Allaha xaggiisa loo noqonayo? Wamaa liya laa acbudu aladii fataranii wa ilayhi turjacuun. Aattakhidu min duunihi aaliha, ma Ilaahay sukadiisaan ilaahyo samaysana? Ma Ilaahay kayrkiisaan caabuda? Ma dhagax iyo xoolaan caabuda? Ma sac iyo dibi baan caabuda? Ma shamsada iyo qamarkaan caabudayaa? Aattakhidu min duunihi aaliha in yuridni araxmaan, haddii naxariis badnaha uu ila doono dur, laa tugni cannii shafaacatuhum shay-a, waxba ay ii tari karin. Hadduu maanta Alla qandho ila doono igama celin karaan. Hadduu geeri ila doono igama celin karaan. Haddii xanuun ila doono igama celin karaan. Waxna iima tari karaan. Walaa yunqiduun. Innii idan la fii dalaalin mubiin, baadi baan ku jiray ogaada. Waa daaci suu hadlaya fiiriya walaalayaal, suu hadalka u taxaya fiiriya, sida uu khayrkii wanaagga ugu sheegaya fiiriya. Waayo haddaan Ilaahay khayrkii wax kala caabudo, la fii dalaalin mubiin. Innii aamantu birabbikum fasmacuun. Birabbii ma dhihin, laakiin birabbikum buu yidhi. Sababtu waxay tahay asaga wuu rumaysan yahay, ayaguu ku qasbayaa, wuxuuna tusaalaynayaa diideena oggolaadeena inuu Rabbigood yahay subxaana wa tacaala. Rabbigiin ayaan rumeeyey, fasmacuun, imaqla buu yidhi. Dhegaysta, dhegihiina fura. Muslim baan ahay, Rabbi baan aaminay, diinta Allaan qaatay. Haddaad idinka diideen, aniga waa rumeeyey, Rabbigiin ayaan rumeeyey, fasmacuun. Intay soo qabteen say walaalayaal bud iyo garaacid iyo gidaarka madaxa looga tuma loogu waday yay naftu ka baxday wiilkii daaciga ahaa. Waan idiin tilmaamay, waa min dacwa ila aljanna. Qiila adkhuli aljanna, jannada gal buu dhahay ila subxaana wa tacaala. War daaci abaalkiisa waa janno. Daaci abaalgud kala ma laha. Daaci uma hanqaltaaga inuu kursi qabsado. Gabadha daaciyadda uma hanqaltaagta inay haweenka ururkooda ay u noqoto madax. Ninka daaciga uma hanqaltaaga in wasiir laga dhigo. Gabadha daaciyadda uma hanqaltaagta inay wax ololayso. Wiilka daaciga ujeeddada iyo hadafka ay raadinayaan aljanna. Walaalayaal, daaci noqo, adigay dan kuu tahay. Daaci noqo, danbay kuu tahay. Ducaad aan noqona danbay noo tahay. Sidaa darteed buu Rabbi yidhi qiila dquli iljanna.
Qaala yaa layta qawmii yaclamuun. Daacigu xaasid ma aha, waa la garaacay, ayagaa kow ka siiyey, ayagaa dhiiggoodii daadiyey. Alla may soo rumeeyaan ay jannada soo galaan. Weli waa tamaninayaa jannada Ilaahayuu ku jiraa subxaana wa tacaala. Ninkii wax yar dhibaatana gaarsiiya inay lugta ka jabtaan jecelnahay, soo ma aha? Kii dhibaato yarna gaarsiiya habaar baa la raacsiiyaa. Kii wax yar naga sameeya maanta waa naqaanaa dhibka aan la rabna inay gaarto. Daacigu ma aha xaaladiisa, hadafkiisii ujeeddadiisa maxaa dhiiggayga loo daadiya ma ahee, gabadhaa may xijaabata waaye. Gabadha daaciyadda hadafkeeda ma aha maxaa lay caayay, wiilka inuu masaajidka galay jeceshahay. Wax kastoo dhibaato ha gaarto, caay kasta ha la caayo, mashaakil kasta ha soo gaaro, ujeeddada iyo hadafka ducaaddu ay leeyihiin dadka inay badbaadiyaan walaalayaal, dadka inay naar ka koraan, dadka inay mashaakiloobaan. Nebi Moxamed waa aabbihii ducaadda. Daa'if baa lagu soo dhagaxyeeyey, waa la caayo, waa la heedaarteeyey. Saddex wiil oo walaalaa ayuu isku maray, midkoodna ka kala hadal fiican ka waayey. Nebi Moxamed saa faraha loogama qaadin. Makuu ka lugeeyo Daa'if buu aaday. Masaafo dheer baa u jirta walaalayaal. Gaari ma laha, dameer u raaca ma laha, gaari ximaar ma laha, lugtiisuu ku baxayuu Maka uga baxay. Daa'ifna uu aaday sala allahu calayhi wasalam. Intaa wuxuu lahaa dadkaa meesha deggan ha ku rumeeyaano, Rabbi ha aaminaano, janno alla ha helaano, ducaad ha noqdaano, garab ha siiyaana diinta Islaamka. Maysan suuragelin, ma dhicin sidii uu rabay. Sidaa loogama harina wiilal iyo gabdho, dumar qofkii lagu diro iyo ciyaal waa dhibaato. Inta lagu soo diray dhagxaan uga soo saareen Daa'if nebiga sala allahu calayhi wasalam. Muxuu ku sameeyey uu aan ahayn laa ilaaha ila Allah dhaha? Ma wax kaluu u geeyey aan ahayn Rabbi aamina? Ma wax kaluu u sheegay walaalayaal? Sida dhagax looga soo loogu waday yaa dhiigga maskaxdiisii madaxiisa ka soo daataa. Wuxuu diidayaa inuu dhulka gaaro, gomadiisuu ka tirtirayaa sala allahu calayhi wasalam. Waayo nebi dhiiggiisa hadduu dhul gaaro ummaddaa waa la halaagaa, Rabbina waa u caroodaa. Saysan u dhicin raggii dhagaxyeeyey aan loo cadaabin yuu gomadda ka tirtirayaa. Dhiigga dhulkuu ku sii socdaa waa ka gaarsiinaa sala allahu calayhi wasalam. Saasuu u tirtirayaa, madaxiisuu dhiigga ka masaxayaa sala allahu calayhi wasalam. Waa daaci, waa aabbihii ducaadda. Maxaa dhibkaa gelinaya? Maxaa mashaakilkaa gelinaya? Daaciga qofka diinka fahma yaa macaanka diinka wuxuu la rabaa walaalihii, wuxuu rabaa inay qaataan wixii uu fahmay, rabaan inay fahmaan. Nebiga sala allahu calayhi wasalam mar allaala markii saa looga soo saaray, waa ta uu soo baxay oo qoraxdii iyo dhibaatadii uu ku soo baxee, beertii canabka uu galay, iyaroo canaba uu ka cunay. Asagii mawlihiisa intay ka soo baxeen, daruur baa i harisay buu yidhi. Malag baa ka soo degay. Malagii buurahaan ahay buu yidhi, Rabbi baa i kaa soo diray. Hadalka aad ku hadashay iyo jawaabtay qoomkaaga ku siiyeenna Ilaahay wuu maqlay subxaana wa tacaala. Waxaa lay soo diray amarkaaga inaan ku socdo. Maxaan ku sameeyaa ragga saa ku yeelay? Hal arrinna aan kuugu darsado, boqorkii ee malaggii buuraha haddaan ahay, awood baan u leeyahay labada buur ee Maka u dhaxaysa intaan soo qabta hal mar aan ku daboolo, ayagoo dhani ka raaxaysa rasuulkii Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam. Addaaci xaasid ma aha, saan soo tilmaannay. Daacigu ma aha inuu hurdo ou seexda ma jecla. Daacigu inuu asaga raaxaystay dadku dhibaatoodaan ma jeclee, dadka inay raaxaystaanee asagoo dhibtooduu jecel yahay. Daaciga inuu gaajooday dadku dhargaan buu jecel yahay. Daaciga inuu soo jeeday dadku hurdaan buu jecel yahay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam mar allaala markii la yidhi aan soo qaadee aan ku daboolnoon ku afgembino, rasuulku wuxuu ku jawaabay laa. Wuxuu yidhi bal iska daa, ha yeelin malagga buurahow, war malaggii buurahow saas ha yeelina, iska dhaaf. Waxaan rajaynayaa in hadday ayaga i rumayn waayaan Ilaahay dhabarradooda ka soo saara qowm yacbuduuna Allaha walaa yushrikuuna bihi shay-a, Ilaahay caabuda cidnan aan u shariig yeelin. Ayaga xataa hadday i rumayn waayaan, war malagga buurow iska dhaaf, wax dhibaato ha gaarsiinin, ha ku daboolin. Hadday i rumayn waayeen, waxaan rajaynayaa in Ilaahay dhabarradooda ka soo bixiyo wiilal iyo gabdho Rabbi caabuda, cidnana aan u shariig yeelin, ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu duca intuu meeshaa la istaagay, gacmaha kor u taaguu yidhi: Allaahumma, Allaahumma ahdi liqawmii fa inahum laa yaclamuun. Ilaahayow hanuuni, Ilaahayow hanuuni, ma ogee. Allaahumma ahdi liqawmii, ilaah qoomkayga hanuuni, waayo fa inahum laa yaclamuun, ma oga ayaga xaqiiqda. Hadday ogaan lahaayeen, Nebi Moxamed saa uma galeen sala allahu calayhi wasalam, dhiiggiisa ma daadiyeen sala allahu calayhi wasalam. Rabbiyow iska hanuuni, Ilaahayow hanuuni, waayo fa inahum laa yaclamuun, ayagu ma oga xaqiiqda. Muxuu ku xisaabtamayaa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam? Wuxuu ku xisaabtamayaa dhabaradooda waxa ka soo bixi doona. Jiilka cusub buu ku xisaabtami doonaa, waxa imaan doonuu ku xisaabtamayaa. Gaalada hadafka ay wataan fiiriya, walaalayaal. Hadda haddaad Yurub iyo Ameerika aaddo, dan ay kaa leeyihiin ma laha. Dukoo xijaabo, ma ayagaa la hadla gabdhaha xijaaban? Waa maya. Odayaasha 90 jirada gaarihii afartanyada dhaafay, weligood masaajidka ha u garguurtaana hadday rabaan, wax la dhahaya mala, lacagna waa la siinayaa, laakiin waxaa lagu xisaabtamayaa dhabaradooda waxa ka soo bixi doona. Waxaa lagu xisaabtamayaa carruurta ay dhali doonaan. Xataa haddii kuwa la qaban waayo, kuwa soo dhali doonaan baa lagu xisaabtami doonaa, ay awowayaalka u noqon doonaan. Allaahuma ahdi liqawmii, allaahuma akfir liqawmii fa inahum laa yaclamuun. Tufayl ibni Camar Addawsi ayaa magaalada Maka soo galay, walaalayaal. Wuxuu u soo galay inuu Kacbada tabarakaysto iyo asnaamaha ku dhex yaala. Markuu magaalada saa u soo galay ayay cabsigeliyeen reer Quraysh. War wiil baa nagu soo baxoo Maxamed la yidhaahdo, waa nin dhib badan, sixir buu wataa, wiil iyo waalkiisuu isku diray, nin inaagtiisuu kala geeyey. War Dufaylow iska ilaali. Say ugu wadeen, ay ugu wadeen, ay dhib kasta ugu wadeen, ayaa markii dambe waxaa dhacday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diiday ilaa inuu xaqa maqlo maahane. Nebi Moxamed baan u soo galay buu yidhi, intaan dhagaa suuf soo gashtoon ku soo cubtay, waaba asagoo tukanaya, waaba asagoo cibaado fiican samaynaya. Waan dhegaystay, Qur'aan buu ii bandhigay, khayrkii wanaagguu ii sheegay, waan islaamay buu yidhi. Cabbaar baan la joogoon Qur'aan ka soo bartay. Rasuulkii Allow, ifasax, qoomkaygii reer Dows baan u tegayaa, waxaan rabaa inaan dacwada gaarsiiyo. Maalmo yar buu la joogaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu rabaa inuu daaci noqdo, wuxuu rabaa inuu dacwo ka guto, wuxuu rabaa inuu xaqa gaarsiiyo. Saa darteed baa shaqsi walba inta uu yaqaano lasmi ay ku tahay inuu daaci u noqdo, ummadda gaarsiiyo. Nebiga sala allahu calayhi waa uu fasaxay. Tufayl wuxuu tegey qoomkiisii, laakiin khaliid iyo ad adayg iyo kakanaan buu ku bilaabay. Aabbihiisaa u yimid oo salaamay. Idaa buu yidhi, aabbe iga fuq, waayo ima sheegatid kumana sheegta anige. War iga tag, anigu waan islaamay, diin alla waxaan qaatay. War wiilkaygiiyo diintaad qaataan qaatay, soo qubayso. Wuu qubaysto, xaqii baa loo sheegay. Sawjadiisii baa u timid. Ilqaboobsigaygiiy naa naga fogow buu yidhi, iga dhaqaaq, ani aad islaamkana kala geeyey. Canaan iyo qaylii wuxuu ku bilaabay. War maxaa dhacay? Diinkan islaamkii Maxamed baan rumeeyey, adigana mushrik baa tahay. War diinkaagii ayaan qaatay aad qaadatay. Orad soo qubayso, sanabka la caabudo hoostiisa biyaha ku yaala ku soo qubayso. War amuu dhibna gaarsiiya, am ciyaalka jini naga dardaraa, waa waxay aaminsanaayeen. War anaa kuu damaanaya sanadkaa dhagoolkii aan hadli karin inuu waxba kaa qaadaynine, orad ku soo qubaysa meesha. Way soo laabatoo shahaadateynkiibuu u qiray. Mar allaala markuu dacwadii gaarsiiyey, in badan ma soo rumaynin, in saa u badan ma soo rumaynin. Abuu Hurayra soo raacay baa la yidhi. Mar allaala markuu rasuulka u yimid ayuu yidhi: yaa Tufayl, maa waraa'ak? Maxaa kaa dambeeya? Maxaad ka soo tagtay? Quluub qufulan baan ka soo tegey buu yidhi, dhego daboolan baan ka soo tegey buu yidhi. Reer Dowsna way diideen inay diinka Alla raacaan. Nebi Moxamed wuu weysaystay sala allahu calayhi wasalam, gacmaha ayuu kor u taagay. Taariikhda qaar baa tilmaantay Abaa Hurayra inuu qayliyey ee uu yidhi: waa qowmaah, alla qoomkaygii way go'ayaan. Nebiguu u malaynahayay inuu habaarayo sala allahu calayhi wasalam.
Rasuulkuu u malaynaya inuu inkaar ku tuurayo sala allahu calayhi wasalam. Waa qowmaa, laakiin naxariis badnuu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Daaci khayr badan buu ahaa oo ummadda khayrka la jecel. Allaahumma ahdi dawsan, ilaahu dows iisoo hanuuni, iina keen buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahuw iisoo hanuuni, Ilaahayow hanuunka tusi, Ilaahayow hanuuni. Daacigu waa duceeyaa, ma habaartama walaalayaal. Daaciga dadkuu soo dhoweeyaya, dadka ma fogeeya walaalayaal. Daaciga dadkuu u naxariistaa, naxariis laaba ma aha walaalayaal. Sidaa darteed buu ku tilmaamay una duceeye, uu dhahay Allow iisoo hanuuniya, ii keen. Mar allaala markuu sidaa yidhi yidhi orod laaba Tufaylow, dadkana saan meehe, u rifqi, u jilci, u dabacsanow, naga fogow, inaa iga dhaqaaqa dhihin dadkee, soo dhoweeye khayrka iyo wanaagga si fiican ugu sheeg. Markii dambuu soo laabtay 80 qows oo reer Dows ah oo dhammaan islaamuu nebiga u keenay sala allahu calayhi wasalam. Sanadkiidii shiro ayagaa guboo dhibaato gaarsiiya walaalayaal. Haddii ugu horayntii la heli lahaa daaci qalafsan, daaci aan naxariis lahayn, daaci dhib badan, saa ma la yeeleen. Nebi Moxamed baa looga daydaa sala allahu calayhi wasalam. Khaaliqaa ku yidhi fa bimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Naxariis alle ku siyaad ugu jilicsanaatay dadka, naxariis alle kugu beeraa dadka ugu jilicsanaatay. Walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad ahaan leed akhlaaq xume, haddaad ahaan leed nin akhlaaq xun oo qalbi adag buu dhahay ila subxaana wa tacaala, waa lagaa kala yaaci lahaa. Wallaahi soo hal qofood kuu fadhiisan lahayn, wallahan diintaada la dhegaysan lahayn. Raxmad alle ku siyaad ummadda ugu dabacsanaatay. Daacigu raxmad buu Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Ducaad aan noqono walaalayaal, danbay noo tahay, annagayna anfacaysaa, khayrka iyo wanaagga ka soo baxayana annagaa miraheeda guranayna. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Ha laydinka hela buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Xataa haddii ducaad la wada noqon waayo walaalayaal, dad naga mid ah ducaad ha laga helo, ana laga helo dad ducaad ah. Waltakun minkum umma, ha laydinka helo ummadda khayrka ugu wacda, macruuf ka amarta, munkarkana ka reebta buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Waa muflixiin, waa dadka liibaana, waa dadka khayrkii wanaagga gaara. Daacigu weligii waa liibaanaa, hadalkuu hadlayaa liibaan ah, waxa uu sheegayaa liibaan ah. Haddii laga qaatay, haddaan laga qaadan, xasanaad buu leeyahay. Waa ninka wax sheegaya. Kan loo sheegaya xasanaad wuxuu ku yeelan karaa inuu oggolaado, hadduu diido xasanaad male. Daacigu waa sheegayaa labada marba, ama ha la yeelo ama ha la diidee, dacwadiisa ilaa xasanaad buu ku siiyaa subxaana wa tacaala. Waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkari. Walaalayaal, wiilal iyo gabdhaba, rag iyo dumarba, dacwada waa laysaga wada baahan yahay. Gabadhu daaciyad bay noqon kartaa, wiilkuna daaci buu noqon karaa. Dadka iimaanka lehaa weliba qaas loo tilmaamay, waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaa'u bacd. Wiilasha mu'miniintii gabdhaha mu'minaadka ah gobolkood gobolka kaley awliye u yihiin. Maxay isugu noqdeen? Maxaa ka dhaxeeya? See xaalkoodu yahay? Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkari. Waxay is-amraan macruufka, waxay isu sheegaan khayrka, waxay isku kaalmaystaan wanaagga, waxay isaga digaan munkarka iyo xumaanta buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Taasaa kaliftay wiilasha mu'miniinta ah iyo gabdhaha mu'minaadka gobolkood gobolka kale inuu awliye u noqdo. Ilaahay bay rumaynayaan subxaana wa tacaala, salaaday hagaajinayaan, sakaday gudanayaan, wayutiicuuna Allaha warasuulah, Ilaah iyo rasuulkiisay ateecaan. Ulaa'ika sayarxamuhum Allah, Alla waa u naxariisan doonaa subxaana wa tacaala. Wiilasha ducaad inay noqdaan waa lagama maarmaan, dumarka in ducaad laga helaana waa lagama maarmaan. Haddii labadaa qolo gobol ka mid ah ama dad ka mida ducaad laga waayo, ummadda kale oo dhan way ku dambaabaysaa. Laakiin bar hadday ducaad noqoto, barka kale Ilaah waa ka dhaafaya subxaana wa tacaala. Wiilasha mu'miniintaa saasoo kale ayagana gobolkood gobolka kale owliyay u yihiin, macruufkay is-amraan, munkarkana way iska reebaan. Walaalayaal, yaa soo haray? Munaafiqiinta wiilashii kuwa gabdhaha ah. Bacduhum min bacd ya'muruuna bilmunkari wayanhawna cani almacruuf. Waxay is-amraan wixii xun.
Sigaarkay kala shitaan wiilasha munaafiqiintii, gabdhaha munaafiqaadka ah, filinkay iska dhiibaan, khamraday iska bixiyaan, diraca khafiifkuu ku saacidaa, surwaalka xun bay ku saacidaa. Bacduhum min bacd way isleeyihiin, waayo ya'muruuna bilmunkar wayanhawna cani ilmacruuf, macruufkana way iska reebaan, xaqay inkiraan, gacantooday afka saaraan. Rabbi bay hilmaameen, Allana waa hilmaami doonaa subxaana wa tacaala. Ninka daaciga Alluu xusuusan yahay, gabadha daaciyaddaana Allay xusuusan tahay. Walaalayaal, haddaba dacwadu aad iyo aad bay u qiimo badan tahay, waana lagu liibaanayaa. Qofkiisa Ilaahay haddana wadiifo iyo shaqo uga sii dhigo ulama sii jiro. Ilahay baa khayr la doonay subxaanahu wa tacaala, Rabbi baa khayr iyo wanaag la doonay, Ilaahayaa sharaf iyo karaamo siiyey. War Allaad u shaqaysaa subxaana wa tacaala, war Ilaahay baad shaqaalo u tahay markaad daaci tahay. Sow ninka shaqaalaha ah marka uu shaqadiisa dhammaysto mushahar sow ma sugo? Adigana Rabbi ku dayici maayo. Rabbi baaba ka qiimo badan subxaana wa tacaala wax wax abaalmariya. Ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala. Ilaahay ma dayaca, mana ku cayaara, mana dhumiyo qofka ajirkiisa wanaajiya. Walaalayaal, dacwadu aad bay u qiimo badan tahay. Qof kastow daaci noqo si aad u liibaanto. Qof walbow daaci noqo saad khayr iyo wanaag u gaarto. Dhallinyarada wiilashay iskuulaadka dhigta iyo kuwa gabdhaha ee jaamacaadka dhigtow, dacwo ku guta meel allaala meesha aad joogtaan. Qof kasta intay istitaacadiisu tahay dacwada ha guta. Walaalayaal, war waxaad sheegi karta si wanaagsan u sheeg. War waxaadan sheegi karin si dadban u sheeg. War waxaad ishaara ku bixin karta ishaara ku bixi. Waayo Nebi Nuux daaci buu ahaa. Mar allaala marka Ilaahay diray, innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi an andir qowmaka min qabli an ya'tiyahum cadaabun aliim, qaala yaa qowmi innii lakum nadiirun mubiin, an icbudu Allaha wattaquuhu waatiicuun, yakfir lakum min dunuubikum. Ilaahay dembiguu idin dhaafayaa, waa idin dibdhigayaa, ajashiina la barakaynayaa. Ajasha Alla hadday timaada la akhiri maayo, low kuntum taclamuun. Qaala rabbi innii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran. Rabbow, qoomkaygii baan dacwada u sheegay habeen iyo maalin. Daacigu ma laha shaqo wakhti leh. Iskuulaadka subax baad tagtaan, galabtiina waa laidin soo daayaa. Tukaamada maqribkii baa la xiraa, qaarka ugu dambeeya 9-ka habeennimo ma gaaraan. Walaalayaal, xafiisyaha 8 sac waa laga soo kala yaacaa. Habeen haddaad u baahato warqad in laguu saxiixo, beri unbaad sugaysaa. Laakiin dacwadu ma laha waqti, habeen iyo maalin. Daaciga 8 sac oo habeennimo ama labada habeennimo haddii loo baahdo waa inuu diyaar ahaadaa. Haddii lagu dhaho shukadaada soo gasha, dacwaa loo baahan yahay, waa imise sac ha odhanin. Ma xilligan baa laysku yeeraa hadhiin, aday dan kuu tahay. Rabbi innii dacawtu qowmii laylan wa nahaaran falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara, wa innii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim. Dhagaa faraha laga geshanaya Nebi Nuux calayhi salaam, meeshaasuu taagan yahay. Ilaahay ka cabsada. Dhagaha faraha la gashtay, dhagaha laga furaystay. Falabitha fiihim alfa sana ilaa 50 caaman, 50 sano mee inta kale waa dhex joogay. Walaalayaal, dhagahaa laga furaysanayaa. Wastakshaw hiyaabahum, markay kor yimaadaan bay cimaamadaha isku duubayaan saysan markaa u arkin. Wastakshaw hiyaabahum wa asaruu wastakbaruu istikbaara. Saamay uga haray? Maya. Uma inii dacawtuhum jihaara, uma inii aclantu lahum wa asrartu lahum israara. Kayfiyad kastood u gudan kartaan, walaalayaal, dacwada u guta. Dadkana ha dhibina, idinkana ha isdhibina. Naftiina wanaajiya, dadkana wanaajiya. Walaalayaal, bashiruu walaa tunafiruu, yasiruu walaa tucasiruu. U bishaareeya dadka, ha kala firdhinina. U bishaareeya dadka, soo jiita oo ha kala cayrinina. Mucaad ibnu Jabal baa nin salaad subax dujiyey qoomkiisii, Suuratulbaqarow ku furfurtay salaad cishaa'iya. Walaalayaal, nin baa ka furtay oo maantoo dhan beer ka shaqaynayay. War nin maantoo dhan xamaali ahaa Suuratulbaqara cishaa ma xamili karaa? Islaan maantoo dhan baqaarkaa dhehaysay ee meeshaa taagnayd ama dukaankaa taagnaydoo gariibuu gariibuu ku jirtay, salaad cishaa'iga ah mar allaala markay gasho Baqara ma xamili kartaa? Walaalayaal, waa maya. Dacwada laftigeeda qiimi wanaag bay u baahan tahay. Saa darteed baa ninkii ka furtoo keligii dugtoo baxay. Mucaad baa loo sheegay, waa munaafiq buu yidhi hadduu iga furtay.
Munaafiq ma sahlana. Waa carray, nebigu u dacwooday. Mucaad baa loo yeedhay. Afataanan anta yaa Mucaad? Fidnoola maa tahay buu dhahay Mucaadow. Fidnoola maa tahay Mucaadow? Ma dadkaad fidnaynaysaa Mucaadow? Maxaa kuu geey inaad ku akhriso suuratu albaqara? Falowlaa qara'ta bisabbix isma rabbika alaclaa walleyli idaa yakshaa waashamsi waduxaaha. Maad aayadaha akhris buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Daaciga laftigiisa raxmad baa loo baahan yahay. Markaad diinta barata waa inaad ummadda u naxariisan kartaa. Waad baratay, waad dhibtootay, mashaakil baad u soo martay, si sahla ku sii ummadda walaalayaal. Caydii aflagaadada ka daaya, si fiican oo dhimrimle dadka diinka ugu sheega, khayrka iyo wanaagga saaqeeda u sheega. Saan idiin tilmaamay, idinka dhibtooda ayagu ha raaxaystaanee. War idinka gaajooda ayagu ha dhargaanee. War idinka dhibka taxamula ayagu ha raaxaystaanee. Xaaladaasaa loo baahan yahay, saasaa lagama maarmaana oo loo baahan yahay. Saa markaa sameeya walaalayaal. Ardayda iyo kuwa jaamacaadka dhigta, wiilal iyo gabdha, aad iyo aad baan idinkula dardaarmayaa, ducaad noqda. War saaxiibadiin ka soo saara ducaad. Sanadkii oo dhan hal gabar haddaad fasalka ka soo saarto, wallaahi khayr iyo wanaag bay noo tahay, islaamkuna wanaag buu u yahay. Waa hal gabar keliya. Waan u baahnayn dhammaan waxa fasalka dhigta oo dhan. Haddaad weysaan nus, haddaad weysaan 10, haddaad weysaan sanadka dambe haddii Rabbi idmo, meesha haddaan isugu nimaado, gabar aan tukan jirtay baa tukatay, xijaabna qaadatay, hal haddaad noo keentaan walaalayaal, Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag baa lagu gaaraa. Nebigu wuxuu tilmaamay lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxid khayru min xumuri nacma. Wiilashana saas oo kale, inta iskuulka layska aado, gabdho lala saaxiibo, isoo mar la dhaho, hoomlog looga shaqeeyo, wax kasta loo tilmaamayayna noqonin ujeeddadiina, ujeedda ka weyn sameeya walaalayaal. Gabdhaha walaaliin dhibaataha gaarsiininina, xijaabka inay qaataanna sabab ugu noqda, waxyaabo fara badan oo shaydaannimaa ka ilaaliya, ducaad isku noqda. Waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaa'u bacd, gobolkood gobolka kale awliye u yihiin, ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Gabdhaha qaas ahaan ducaad qiimo badan bay noqon karaan. Dacwada ma aha inaad makarofan qabsatood ummad wax u sheegta keliya, inaad masaajid mixraabkiisa istaagtood khudbo akhrisana keliya dacwo ma aha, inaad masaajid tafsiir ummad uga akhrisa keliyana dacwo ma aha. Kayfiyad kastaa dacwo loo gudan karaa walaalayaal. Hal cajalada intaad qarash aad bixiso aad soo duubto, wiil heesaha dhegaysigiisa aad u jecel ama gabar saaxiibadaa aan laga karin heesaha una haysata inay khayr iyo janno ku gaarayso, marka heesaha ay dhegaysanaysana indheheeda aad mooddo khushuuca ka baxaya sidii waxay naftu ka baxaysa oo kale, haddaad faraha u saarta dacway kuu noqon. Saa dambana heesihii ka tagta walaalayaal. Guurkiinaa dacwo noqon kara, iska daa wax kale. Wiilasha markay idin soon doontaan dacwaad ka gudan kartaan. Hadallada ugu horeeyaad ku hadashaan wuxuu noqdaa: lacag ma haysataa, maxaa akoonkuugu jira, beryahan dambe Yurub ma ka timid way tahay. Taa dacwo ma aha walaalayaal. Dacwadu waxay noqon kartaa in lagu daydo gabadha lagu magacaabo Umu Sulaym gabadha lagu magacaabo Umu Sulaym radia allahu tacaala canha. Waxay ahayd gabadhaa gabar cajiib badan, daaciyadna ah. Guurkeeday dacwo ka dhigtay walaalayaal. Sida aad guurkiina xumaantii waxyaabaha kale aad ugu adeegsataan, guurkeeda maysan odhan qoladeed u dhalatay ninkii soo doonay, mana dhihin maxaad i siinaysaa oo dahab ah. Maxay tidhi walaalayaal? Iska daa wax kalee, guurka lagu guursanayo, arooskaaga dacwada u fula walaalayaal. War dacwada u adeegsada. Wiilkaa markuu kuu yimaado, weli ma idinku jiraa qore hore loo guursaday iyo in hadda u diyaar ah, qalbigooda ma ku jiraa wiil albaabka u soo garaacoo calafdoon ah inay tidhi salaad subax saakay ma ku tukatay jamaaco? Ma idinka mid tihiin walaalayaal? Hal qof oo noocaasa ma ladinka heli karaa? Waayo mar allaala markuu uu kuu baahan yahay, wiilashu markay wax u baahan yihin baa wax laga gutaa. Inta ay dhibaataysan yihiin gabdhuhu arkayaan oo ay rabaan inay mar uun gacanta ku dhigaan baa xaqii wanaagga la gaarsiiyaa. Xilligii noocaas haddaad lacag iyo ma haysataa baasaboor ka yimid dibadda iyo wax noocaasa dacwadaadu ay noqoto, aaway wadiifadii Ilaahi subxaana wa tacaala? Ninka ugu hanti badan magaalada Madiina ama ragga taajiriinta nin ka mid ah, Abu Talxa, ayaa soo doonay radia allahu tacaala canhu. Mushrik buu ahaa.
Diinta islaamka mausan haysanin. Gabadhaa saliimadda ah, mu'minadda ah, muxajabadda ah, qaari'adda ah, muwaxadada ah, mar allaala markuu albaabka u soo garaaco kursigii usoo fadhiistay. Waxaad samaysaan, wiilashu way idin yimaadaan, adiguna waad u tagtaan gobolkood. Wax dhibaataa ma jira haddii guurdoon iyo khayrdoon la yahay. Xaaladda noocaas usoo gogol fadhiistay gabadhii muslimadda ahayd. Wuxuu yidhi hanti baan leeyahayo 600 oo geed oo beer oo timir baan leeyaho. Dhinacaasuu ka baxay. Mayda hanti doona gabadha waxay raadinaysaa janno Ilaahi subxaana wa tacaala. Ma aydaa waxa uu sheegayaba rabtaba? Waxay doonaysaa diinta Ilaah inay ku camal fasho, jannana ay hesho. Waxay rabtaa Allah huma aljanna, waxay rabtaa Allah huma aljanna, waxay doonaysaa Allah ka bacdi jannada. Afkiisa muggiisuu kala qaado, geed baan leeyaho, timir baan leeyaho, xoolo qabeen baan dhaho, maba ku socdaba hadalka. Laakiin mar allaala markuu hadalkiisii dhammaystay bay tidhi, adiga waxaad tahay rajul mushrik ah, aniga waxaanahay inan muslimad ah, Ilaahay aaminsan subxaana wa tacaala. Way diiday markii hore, habeenkii koowaad. Habeenkii labaad buu lacagtii, waxyaabihii, geedihii sheeg sheegay. Hamoodin bay tiri waxaan kuu diiday xoole iyo waxaa inay yihiin. Kumaakun kaa kun ee meesha jooga waxaad ii dhaanta ma laha. Mushrik baa tahay. Haddaad Alla aaminto, haddaad Ilaahay rumayso, haddaad maalinta aakhira rumayso, haddaad diinta Ilaahay u soo laabato, waa ku oggolaanayaa. Hadafkiisao dhan waxaa looga dhigay inuu Ilaahay rumeeyo subxaana wa tacaala. Guurkeeda nin bay dhuxulihii jahanamo inuu noqdo ka badbaadisay. Walaalayaal, maad badbaadisaan, maasaa yeeshaan. Markii laydin guursadaa weliba taariikhsaarnimaday ku bilaabataa kii tukaday xataa sida loo dhahay dahabkaygii aaway, ballanqaadkaad ii samaysay aaway, wax kasta aaway. Dumarku in badanteena soo wacan bay yidhaahdaan, dahab buu ii ballanqaaday, 5 sano iqabaa, weli iima gedina, ma isaga tegi karaa? Maa dhexdii salaada isla tukano. Xaaladda noocaasa maxaa dhacay walaalayaal? War shay kasta dacwaa loo adeegsan karaa. Noloshiinaa dacwo ka dhigi kartaan, jiifkaagaa dacwo ka dhigi kartaa, socodkaagaa dacwo ka dhigi kartaa, hadalkaagaa dacwo noqon karaa, arooskaagaa dacwo noqon karaa. Xaaladda noocaas aad iyo aad ugu dadaala. Maxaa intaa kalif ka dambeeyey? Mar allaala markuu oggolaaday inuu islaamka qaato, kaama yeelin bay tiri, waa inaad u tagtaa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, hortiisana aad ku qirtaa shahaadateynka. Nebi Moxamed hortiisay geysuu shahaadateynkii ku qiray. Walaalayaal, maxaa dhacay oo ka dambeeyey? Maharkii in laga wada hadlo. Maxaan meher kaaga dhigaa iyo maxaa meher iga dhigaysaa? Imisaad sheegataan? 15,000 bay marayaan gabdhihii maanta oo doolar. Ayadu waxay tidhi meherkayga waa islaamnimadaada, meherkayga waa inaad islaamtaa, meherkayga waa islaamnimadaada. Laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah waa meherkayga. Afka aad ka tiri meher ka bara ka badan caalamka lagama arkin meherkii Umu Sulaym radia allahu tacaala canha. 15,000 qaadateena, qaarna waaba lagu boodaye. Muxuu idin anfaco idin taray walaalayaal? Say xaaladdu noqotay? Maxaa xaalkii arrintu ay maraysaa? Dhibaatada waxay ka jirtaa markaan adduunya doon noqonay yuu Ilaahayna nacay subxaana wa tacaala, garabkeenniina ka baxay, dumarkiina ay cabanayaan, raggiina ay cabanayaan. Walaalayaal, saayaynan dhicin. Islaamka, islaamnimadaada ayaa meherkayga ah. Ninka noocaasa markii ay soo degtay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun, intuu Nebi Moxamed u yimid buu yidhi beer baan leeyahay, xoolahaygana ayadaan ugu jeclahay, waa Bayraxa, waa beertuu ku faanahayay. Waxaa soo degtay aayad lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun, samafal gaari maysaan ilaa aad bixisaan waxaad jeceshihiin. Bayraxaan u jeclahay, sadaqan Alla dartii u bixiyey. Umu Sulaym baa sabab u ahayd walaalayaal. Umu Sulaym baa sabab u noqotay inuu janno Ilaahay gala, aayaadka Allana aad iyo aad ugu dhaqmo. Nin lagu magacaabo Abulhaytham Ibnu Tayhaanna waa lagu sheegaa. Abu Talxaha laftigiisa waa lagu tilmaamaa. Abu Talxaha laftigiisa marti intay u timid, gabadhii hadda uu guursaday ay joogto, ayaa waxaa dhacday martidii nebiga ku soo daray inuu xaaskiisii ku yidhi, walaalay, raashin ma haysaa aan siino? Markaasay tiri, maya, ilaa quut sibyaan, boorashka caawa ciyaalkay ku cashayn lahaayeen maahee, wax kaloo guriga yaalaa ma laha. Dagaal ma jiro, is-aflagaadayn ma jirto, waa layskala dambeeyaa walaalayaal. Ducaad baa laysla yahay, ayadu waa daaciyad, asagu waa daaci. Balaayo ku aragtay, maxaad noogu keenta haddaad wax keensanin? Ma talaagaad wax ku og tahay? Maba bil baad ii dhaaftay bay dhihi lahayd. Soo maaha gabdhaha maanta jooga? Sidaa darteed bay tiri, quut sibiyaan baa yaala.
Boorashka ciyaalkay ku cashayn lahaayeen maaweeli baa la yidhi, ciyaalka hurdisii, martidana u soo dhig. Mar allaala markaad soo dhigtana aniga wax cunayaan iska dhigay, faynuusta nagademi, ayagoo ha cunaanee. Gabar baa sabab u noqotay walaalayaal. Gabar baa guurkeedii dacwo ku gudatay. Gabar baa meherkeedii uga tagtay in dhuxulaha naarta uu ka badbaado. Martidii baa soo fadhiisatay, faynuustii bay demisay, way cuneen. Qoyskii waxay baryeen habeenka ayagoo daawiin ahoo bog duuban. Martidiina waxbay cuneen. Subaxii salaada subax markuu aaday oo Nebi Moxamed indhaha saaray ayuu yidhi, xalay Ilaahay wuxuu ku qoslay wixii aad samayseen subxaana wa tacaala. Ilaahay wuu ku qoslay wixii aad samayseen, ama Ilaahay subxaana wa tacaala waad ka qosli siiseen. Waayo waa ahlu beyt cajiib leh, waa ahlu beyt isku duuban. Gabadhu markay daaciye tahay, ninkuna daaci yahay, ama asaga daaci uu yahay ayadoo ay saacidayso, wiilka daaci uu yahay, gabadhu daaciyad ay tahay, familka qayb ka mid ay daacaad yihiin, saasaa gurigu ku qayroobaa, saasaa gurigu ku bataa. Dacwadeennu waa filin, dacwadeennu waa musalsal, dacwadeennu waa iscaay, dacwadeennu waa isla wagaadayn, dacwadeenna 100kii dollaraan kuu dhibay soo saraftay naa xaggeed geysay waa dhammeeyey adaldhaa la seexanayaa walaalayaal, laisla canadaayo. Xaalku yuusan saa noqonin. Hadafkeenna hadaf aakhira ha noqdo, ujeeddadeenna ujeeddo janna ha noqoto. Isla qisada Umu Sulaym, mar allaala markii Ilaah subxaanahu wa tacaala wanaaggaa ku manaystay, canug yar ee uu dhalo gabadhii dhashay ayaa xanuunsaday. Mar allaala markuu xanuunsadaa xaalad sakaraada uu gaaray, wuu baxay Abu Talxa, nebiga xaggiisuu aaday ama salaad buu aaday cishaa'i ah. Intuu maqnaabaa canugii la oofsaday oo uu dhintay. Daariska iyo jiiraanka intay u wacday bay tidhi, yaan loo sheegin Abaa Talxa canugiisa inuu dhintay. Carnaa tii iga sheegta ayadaa jirta bay tidhi, ilaa ani aan u sheego. Qayla ma laha, baroor ma laha, oohin ma laha, cataaba ma laha. Odagii oo socdaa yimid, waa aabba xaniinoo naxariis badan. Wuxuu ogaa canugiisoo xanuunsan. Markuu salaamay naagta kadib buu yidhi, maa facala ibnii, cunugaygii ka waran, see noqday wiilka? Huwa askana maa kaana bay tiri, intuu ahaa hadduu ka xasilan yahay, intuu ahaa hadduu ka degan yahay. Maxay ula jeedaa? Xayaatadii baa ka baxday, ma xarakaynayo, dhaqdhaqaaq ma laha. Asagana wuxuu u fahmay wiilkii waa hurday, waa sida ay rabtay. Canugii waa hurday baan ayay u fahmay. Isla markii cashadii bay usoo dhigtay wixii loogu talagalay, sharaabkii baa loo keenay. Maxay sharaabkeena musalsal baa dhaafaya kuweene, war guro qaylada iga daabaa taala, waxay dhaafaya fidhine. Qaar baaba la socdaba, qaaraa ninkii oo shaqo ku jira mar allaala markuu saa u soo galo uu halkaa iska fadhiyaa ilaa filinka iyo musalsalku uu ka dhammaado, ilaa way la socotaa. Intaa waxay diidaysa in saaxiibadeed uga sheekayso, ayadaa rabta inay sheekayso. Maxaa xaalkaa yahay walaalayaal? Gabdhihii aad iyo aad bay dhibaatay jirtaa walaalayaal. Xaggee dhibku naga haystaa baan leenahay. Fiiri, waxay u keentay cashadiisii, fatacashaa, waxay u keentay sharaabkiisii, fasharib, uu cabay. Habeenka waxay isugu qurxisay sida habeenada hore isu qurxin jirtay si ka fiican. Catarkay marsan jirtay ku ka udgoon badan, dircii khafiifkay qaan jirtay ku khafiif badan, waxyaabo fara badan bay agtiisii ku marmartay, xataa uu damcay uu sariirta la aaday. Mar allaala markii saa uu artay ay aragtay inuu dhargay, raashinkiina wuu ka dhargay, sharaabkiina wuu ka dhargay, ayadiina wuu ka dhargay. Soo dhowow bay tiri marka, soo dhowow, dharg waxbaa ka dambeeye. Waxaad iiga warantaa Abi Talxow, haddii qoom intay baxaan qoom kale ay u tagaanay caariye ka soo qaataan, cidda deriska waxaad ka soo qaadatay digsi inaad wax ku karsato, waad ku karsatay, way kaa soo doonteenoo waxay ku dheheen digsigeennii na siiya. Allahum am yamnacuhum, ma mudan yihin inay u diidaan? Naga tega digsi idinkuma arkin iyo waxaan idin siina ma dhihi karaan? Qaala laa, may. Qaala faxtasib ibnaka, wiilkaagii ka ajar xisaabso. Caariyuu ahaa shalay, Ilahay baana siiyey subxaana wa tacaala, maantana Rabbi baa qaatay subxaana wa tacaala. Ilaa uu carooday ee uu yidhi, ma waxaad iga aamustay ilaa canugaygii ee meyda agtiisa aan ku wasaqoobo, aan jimac ku sameeyo ula jeedaa. Waa baxoo rasuulkuu u tegey sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku markuu qisadii uga sheekeeyey, nebigu wuxuu yidhi, acarastum alleyl, xalay ma aroos gasheen? Wuxuu ula jeedaa xalay wax maydin dhex mara adii afadaada? Qaala nacam. Allaahumma baarik, allow u barakay habeenkooda buu dhahay sal alla alayh wasalam. Habeenkaa canug baa caloosha galay. Canugaa waxaa la wariyaa 9 cunug ee uu dhalay oo wada xufaad ah oo kitaabka Alla dusha ka haya subxaana wa tacaala.
Allahu akbar. Addaaci, addaaci, walaalayaal, ducaad aan noqono danbay noo tahay. Daaci noqo gabaryo, danbay kuu tahay. Daaci noqo wiilyow, danbay kuu tahay. Khayrkii wanaagga dacwadaa lagu gaaraa. Ilaahay amarkiisii fulintiisa wanaagga intaasoo dhan dacwaday markaa ku jirtaa. Walaalayaal, waxaan ula jeedo tusaalahaan soo qaatay, gabdhaheenna waa inay jaanib kasta ay dacwo ka fulin karaan ay ka fuliyaan, wax walba ay dacwo u samayn karaan inay u sameeyaan. Wiilasha in allaala inta ay badbaadin karaan, ay salaad alle ku hanuunin karaan inay ku hanuuniyaan. Rijaal bay soo saareen gabdhihii saxaabiyaadka ahaa, raggaa halgamaaya oo qur-aanka saa ugu camalfalaya oo safka hore ku jira oo salaad aan ku qalloobayn. Dumar baa soo saaray, walaalayaal, dumar ayaa soo saaray. Si kastaba ha ahaato, ha lagu tilmaamo ragga inay yihiin alrijaalun qawaamuuna cala annisaa, haddana rasuulku wuxuu yidhi ma arkin wax dumarka ka caqli gaaban, haddana waxay siran karaan ninka ugu xaasimsan ee ugu caaqilsan. Inteenaan meesha fadhisa ninkan ugu caaqil badan, gabadhtiina ugu liidataa siri kartaa, kaxaysan kartaa, soo celin kartaa, meeshay doontana geyn kartaa. Hibadaasuu Alla idin siiye subxaana wa tacaala, uga faa'iidaystaa. Wiilasha aan usoo noqdo. Wiilasha muslimiinta waxaa looga baahanya ayaguna dacwo qiimo badan oo wanaagsan inay fuliyaan, waayo waa raggii loogu talagalay, Ilaahayna qawaamada u dhiibay subxaana wa tacaala. Matel iyo tusaale haddaan soo qaado, gabdhaha ee wiilasha qaarkood habeenada ay guursanayaan, wiilkii halyeyga ahaa ee safka hore salaada ku jiray ee fisqigii xumaanta necbaa yaa waxaad arkaysaa marka hore si qaabdarna asagoo u labisanba. Waa kow jaa dacwaa laga gutay, ayadaa tiri doqdoqnimadan isaan ma rabee, dhalinyaro iska soo dhige, waxaad xidhataa dhar. Waxaa fisqi baa bilowday. Waxaad arkaysaa cabbaar baa la socdaa meeshii oo munkar iyo fisqii xumaan ka socda arooskii. Waa wiilkii sheeqa ahaa, waa gabadhii sheekhadda ahayd. War maxaa dhacay? Waxaa dhacay dumarkii gabadhii baa lehbasahalase, gabadhii hooyadeed baaba igu taagan buu ku leeyahay, hooyadeed baaba igu taagan. Waxay leedahay waxba socon maayo haddaan koox la soo kiraynin, wax socon maayo haddaan mataqaanaa hobole la keenin, haddaan muusig la garaacin. Markaasaa wiilal iyo gabdha da'yar oo da'aadooda aan ku qiyaasi karo 17, 16, haddii kale 18 ama ka sii yarba, iyo wiilal asaagoodaoo yuniform wataa yaa qol inta la geliya meeshaa lagu boodboodayaa. Ayna dacwo, walaalayaal, war dacwada isu kaalmaysta. Waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacd. Wiilasha mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka gobolkood gobol kale awliye bay u yihiin. Waxaa la tilmaamaa xilligii saxaabada ayaa aroos la qabay. Rasuulku wuxuu diiday derbiyada in lagu dhadhajiyo ama lagu wareejiyo, in lagu wareejiyo daah ilaa daaqadaha maahane, inay mamnuuc tahay. Waxaa looga yeer Cabdullaahi bni Cumar baa arooska qabay, taariikhdu qaar tilmaantaa, oo wax loo aroosaayey. Abi Muuse Alashcari baa waxaa loo yeeray Abu Ayuubo. Mar allaala markuu soo galay yuu arkay daahiyo meesha saa uga wareegsan. Geli maayo buu yidhi, waan ka laabanayaa. Waa la berberyo. Maxaa dhacay? Cabdullaahi wuxuu ku jawaabuu yidhi halabana annisaa, dumarkii baa naga adkaaday, ayagaasaa wax yeelay. Maalintay maamul gacanta ku qabtaan waa noo dhammaatay. Aroosyaha inta badan in la maamulo gabdhaha laysku dayo, aroosyaha inta badan in fadhigooda loogu adeego ha laysku dayo. Ayagaa halyeeye ah maanta, dhexda intay garbasaar ku xirtaan iyo raggu wada fadhiyaan dhammaantood. Markaasaa say doonaan wax u maamulayaan, say doonaan bay wax u tilmaamayaan, say doonaan bay wax u samaynayaan. Meelaha inta badan dacwada u baahan waa meelaha aroosyada, walaalayaal. Meelaha inta badan fisqiga uu ka dhaco waa meelaha aroosyada. Gabdhaheennii xijaabnaa baad arkaysaa habeenka mar allaala markaad aragta inaad moodaba in xijaabkii laga fasaqay ama laga nasaqay ama habeenkaa la fasaxayba. Biriiskii ayadaa ninka ka soo qaadaysa ama usoo dhiibaysaa, dirac khafiifay wadataa. Xaaladaha noocaasa aad aan isaga ilaalino, xaaladaha noocaas aan ka dacwo gudano. Aroosyahiina dhallinyaroy marka aad samaysanaysaan, midka saxaabada ku saleeya, midka diinka Alla ku saleeya, midka nebiga uu samayn jira sameeya sala allahu calayhi wasalam. 7 maalmoodba waa la sidaa ayada. Maalinna waa maalintii cilaan marinta, maalin waa maalin madax marinta, maalin waa maalintii kormarinta, maalin waa maalihii lugamarinta. Ma naqaan meelay ka yimaadeen, maa anzala allahu biha min suldaan. Waa suuragal wallaahi 7-daa maalmood inaysan salaada tukanin, waa macquul, amay cishaa ku wada geyso. Malxiisyo baas qabaa jiro dhinacyada ka fadhiya, ayagana waxbana aan dhaamin, wax xaq isku sheegaya iyo wax wanaag isku sheegaya usan markaa jirin. Waxaad moodaaba qof mariid oo xanuunsan saasaa loo sidaa, dhulkaa laga ilaalinayaa. Gabar saxaabiyad ah, habeenkii arooskayga casiirka anaa qaybinaya bay tiri.
Indha adeeg arooskeeday ka adeegtabay maanta ku mahmaahaan. Xaaladda noocaas yanan dhicin, walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa iyo taacada iyo diinka in la fuliyo aad iyo aad buu markaanu amraya. Dhallinyaro, ducaad qiimo badan noqda. Waxaa Ilaahay idin siiyey karti cajiib badan oo aan dumarka haysanin. Dumarku waxyaabo fara badan oo aynan fulin karin oo aad fulin kartaan baa jira. Waxaa ka mid a kartidii adeega Alla idin siiye inaad masaajidada fadhiisan kartaan. In badan baysan imaan karin. Xayd iyo nifaas baa ku dhaca ragga, Ilaah waa ka salaameeyey subxaana wa tacaala. Maryama mar allaala markay hooyadeed dhashay, Rabbi bay tiri: "Innii wadactuhaa unhaa." Way naxday, "Allo, gabar baan dhalay." Wiil bay moodaysay, waayo horey bay u nadartay inuu Baytulmaqdis ka qidmeeyo. Gabar beedkama qidmayn karto. Marna waa umul, marna waa xayd, mar waa walac, war waa mashaakil. Xaaladaasay ku jirtaa. Laakiin kartida Alla idin siiye subxaana wa tacaala waa karti ka xoog badan kana cajiib badan midda dumarka ay haystaan. Fiiri gabadhaa intay naxday bay tihi: "Ilaahayow, gabar baan dhalay. Walaysa adakaru kaalunhaa, wa inii samaytuhaa Maryam, wa inii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashayطaani arajiim." Laakiin fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasanin. Ilaah baa aqbalitaan wanaagsan ka aqbalay. Wa ambatahaa nabaatan xasana, nabaad wanaagsan buu Ilaahay barbaariyey subxaana wa tacaala. Wa kafalahaa Zakariya, Zakariya kafaalay inantii yarayd. Kulamaa dakhala calayha Zakariya almicraab wajada cindahaa risqan. Hadal maysan gaarin, markuu mixraabka u soo galaba cuntaa daadsan, raashin baa meesha yaala. Qaala: "Annaa laki haada? Xagguu kaaga yimid?" Qaalat: "Huwa min cindi illaah." Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. UN-kaa ii keeni, eedaa ii keeni, isaan waa mucaawana ma jirto. Huwa min cindi illaah, waayo ina Allaha yarzuqu man yashaa bigayri xisaab ayuu Ilahay arsuqaa subxaana wa tacaala. Xaaladda markay meesha marayso, walaalayaal, yaa qofka iimaanka leh mar walba waxay u noqonaysaa tusaale aad iyo aad u cajiib badan. Wiilasha, dacaad aad iyo aad u qiimo badan noqda, walaalayaal. Ugu horeyn waxaa dacwo lagu noqon karo aan lagu gudan karaa in cilmiga la barto, aad iyo aadna loogu dadaalo, kadibna dacwo markaa loo sii laabto. Ilaahi subxaana wa tacaala kolkaa khayr iyo wanaag buuna siinayaa. Ummadaha dadka xumaanta ka reebana Ilaahay waa badbaadiyaa, inta aamustana waa la halaagaa, inta xumaanta gashana waa la halaagaa. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Ilah xaqa waxaan ka barya inuu xaqana waafajiyo, daacadiisii diintiisana nagu sugo. Ilah waxaan wax badan weydiisanayaa dad ducaada inuu Ilaahay naga dhigo, khayrkii wanaagga ummadda u sheegtaa, munkarka iyo xumaantii wuxuu Ilaahay diidayna kala dagaalantaa. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.